Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waxaa lasoo warinayaa mar kale in khasaare aada iyo aada u weyn ay soo gaartay guutada loo yaqaano Golani oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Guutadan ayaa maanta waxaa lasoo warinayaa mid ka mid ah ciidamadooda in lagu dilay xadka wadanka Lubnaan, laba kalena dhaawacyo aada u daran lagu soo gaarsiiyey koonfurta wadankaasi Lubnaan, oo dagaal culus ay ku dhex marayaan Xisbullah Israel. Sida Aljaziira aan kasoo xiganayo, waxay sheegayaan in askarigaas lagu dilay koonfurta wadankaas Lubnaan uuna ka tirsanaa guutadan Golani. Labadaas kale welibana iyagana dhaawac culus qaba waxay ka tirsanaayeen guutadan Golani. Guutadan Golani waxaan la soconnaa 6 yacni maalmood ka hor in ninkii oofaarkii Netanyahu bartiisa X uu soo dhigay saddex ka mid a ciidamadaasi oo lagu dilay xadka wadanka Lubnaan. Marka guutadan Golani, tan ilaa iyo marka dagaalkan uu bilowday xadka wadanka Lubnaan, ciidamadooda qaar badan ka mid ah ayaa maalinba maalinka ka dambeysa dhaawacyo culus uu soo gaaraya, sidaasi oo kalena saraakiishoodii ugu waaweynaa ayaa halkaasi ku baaba'aya. Dhan kale markaan eegno Golani, guutadan waa guutada ugu fac weyn Israa'iil ee tan ilaa iyo markii Israa'iil ay xoogga ay kula wareegtay dhulka Falastiin 1948-dii, waa guutadii ugu horeysay ee asaasaan oo da ahaan 76 sano jirta. Marka guutadan bilowgii dagaalka 7-dii Oktoobar sanadkii hore 2023-ka, markii iska caabinta Falastiiniyiinta ay weerarka ay kusoo qaadeen dhanka Israa'iil, waxay ka dileen ilaa iyo toddobaatamiye ka mid a ciidamadooda. Marka jugta ugu badan ama khasaaraha ugu badan guutooyinka ciidamada Israa'iil soo gaara waa guutada ugu badan ee har iyo habeenba khasaaraha uu soo gaaro run ahaantii. Marka dhanka kale haddii aan fiirino gudaha magaalada Gaza, markaan fiirino, isagana maanta waxaa lagu dilay mid ka mid ah ciidamada Israa'iil oo ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Marka Xisbullah waxay goor dhaweyd ay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan tirada ciidamada Israa'iil ay ka dileen tan ilaa iyo markii ay ciidamada Israa'iil isku dayeen in wadankaas Lubnaan infantry ahaan ama dhanka lugta ay kusoo galaan. Xisbullah ayaa goor dhaweyd waxay sheegeen ilaa iyo 110 ka mid a ciidamada Israa'iil inay dileen, sidaasi oo kalena 1050 ka mid a ciidamada Israa'iil ay dhaawacyo culus ay soo gaareen tan ilaa iyo markii uu bilowday dagaalka dhanka bariga ee ciidamada Israa'iil ku qaadeen xadka wadanka Lubnaan. Sidaasi oo kale Xisbullah waxay sheegeen 18 ka mid a ciidamada Israa'iil in ay dileen, sidaasi oo kale 32 ka mid a ciidamada Israa'iil in dhaawacyo culus ay soo gaarsiiyeen tan ilaa iyo maalinkii daraad markii Israa'iil ay sheegeen in howlgalkoodii ama wejigii labaad dagaalka uu bilowday. Sidaasi oo kale waxay Xisbullah ay sheegeen daqiiqado ka hor in 350 howlgal ay markaasi ay kaga soo horjeedaan ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen koonfurta wadanka Lubnaan. Waxay sidaasoo kale sheegeen inay burburiyeen taangiyada ciidamada Israa'iil ay lahaayeen oo gaaraya 48 kaarayaal oo ah nooca loo yaqaano Merkava, sidaasi oo kalena sagaal ka mid ah cagacagafyada ciidamada militariga Israa'iil ay isticmaalaan in halkaasi ay ku burburiyeen. Sidaasoo kale waxay sheegeen ilaa iyo sideed ka mid ah diyaaradaha droniska ay leeyihiin Israa'iil inay markaasi dhulka soo dhigeen. Haddaba sidaasoo kale Xisbullah goordhaweyd waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil markoodii labaad ay isaga baxeen dhankan loo yaqaano Alqiyaam oo dhacda koonfurta wadankaas Lubnaan. Waxay sheegeen inay ku qasbeen ciidamada Israa'iil ee infantrigooda inay dib u gurtaan. Marka run ahaantii maalmihii ugu dambeeyey dagaaladan aad ay usii xoogeysanayaan. Hagaag, oofaarkii Netanyahu ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu tagay gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan qadka loo yaqaan Netzarim. Muuqaalka waxaa kala soo muuqday wasiirka cusub ee Israa'iil ee gaashaandhigga, Israel Katz. Waxa uu sheegay inay ku sugan yihiin qadka loo yaqaan Netzarim ee dhex marta gudaha magaalada Gaza. Netanyahu ayaa halkaas wuxuu ka sheegay hadallo uu markaasi aada ugu goodinaya iska caabinta Falastiiniyiinta, haddii ay isku dayaan dadka gudaha magaalada Gaza ay ugu haystaan, haddii ay dilaan, in iyagana dhammaantood ay dili doonaan. Arrinkaas waynu falanqayn doonaa, bal hadalkiisii aan ogaano. Inkastoo yacni aan la ogeyn xilliga uu tagay iyo waqtiga uu tagay gudaha magaalada Gaza, laakiin haddana waxaa la arkayaa wasiirkiisii gaashaandhigga ee cusub inuu la taagan yahay. Bal aynu aragno.
نحن موجودون في ساحل البحر في غزة مع وزير الدفاع.
Wuxuu leeyahay waxaynu ku sugannahay gudaha magaalada Gaza oo waxaa garabkayga taagan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz.
الأبطال الذين يقومون بأعمال جيدة هنا في مركز قطاع غزة في ساحل قطاع غزة حققوا نتائج جيدة.
Wuxuu yidhi meeshaan halka aynu hadda aynu taagannahay waa goob ciidamadeena Israa'iil ay howlgal ka fuliyeen. Way ku mahadsan yihiin howlgalka halkaas ay ka fuliyeen iyo amniga ay sugeen. Aad iyo aad ayaynu ugu mahadcelinaynaa, waa sida isagu leeyahay.
هدفنا المهم وحماس هو وحماس أن لا يحكم في غزة. نحن ندمر قدراته بطريقة كبيرة ونحن نتحول إلى قدرات
Wuxuu leeyahay Xamaas waynu ka baabi'inay gudahan magaalada Gaza, wax awood kuma lahan, yacni iyaga oo dhan ayaana ka tirtirnay goobtan loo yaqaano Netzarim.
السلطوية حماس أن يكون في غزة. نحن نبذل جهودا أيضا في هذا المكان وفي كل مكان من أجل العثور على مخطوفين وإعادتهم. سنحن نواصل العمل حتى نعيدهم جميعا الأحياء.
Wuxuu leeyahay howlgalkeenu waynu sii wadi doonaa. Sidaasi oo kale nuxurkiis wuxuu leeyahay dadka gudaha magaalada Gaza noo lagu haysto waynu soo furan doonaa, waa sida isaga uu leeyahay ama uu markaasi uu qabo. Marka hadalka ugu yaabka badan ee Netanyahu ee la sheegayo uu ka sheegay gudaha magaalada Gaza waxay tahay dadkeenna lagu haysto gudaha magaalada Gaza haddii ay iska caabinta Falastiiniyiinta ay dilaan, iyagana dhammaantood dhan waynu baabi'in doonaa. Marka su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay maxaa hadda harsan oo dadka Falastiiniyiinta gudaha magaalada Gaza ku jira yacni u harsan oo yacni loogu goodinaya? Habeen iyo maalin duqeyn ayaa ku socota. Maanta oo keliya yani ilaa iyo 80 iyo dhowr qof ayaa yacni shahiiday. Marka yani dad loogu goodiyey ma yihiin dadkan yani in la dilayo ama in la xasuuqayo? Maalmihii ugu dambeeyey fuustooyin waxyaabo qarxaya ayay ciidamada Israel cirka kasoo tuurayeen.
أموات. وأريد أن أقول لهؤلاء الذين يحتجزون مخطوفون، من يحاول أن يضر بمخطوفين دمه مهدور. نحن سنلاحقكم.
Waa ka meeshaan ku leeyahay. Wuxuu leeyahay dadka aad naga haysaan haddii aad farta saartaan ama aad dishaan, idinkoo dhanna waan idin baabi'in doonaa, idinkoo dhan waan idin baabi'in doonaa haddii qof ka mida dadkeena aad haysaan ee gudaha magaalada Gaza aad ku haysaan yacni aad dishaan. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxay tahay Israa'iil waxaa lagu sheegaa ciidamada gobol Bariga Dhexe kuwa ugu awooda badan. Muddada halka sano iyo 3da bilood kor u dhaafaysa waxay raadinayaan bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfur, waxay ka raadinayaan dadkan gudaha magaalada Gaza loogu haysto. Ciidamada Maraykanka, CIA da, sirdoonkooda, kuwa reer galbeedka ayaa isku dayay xitaa in yacni samada kore ay ka aqriyaan gudaha magaalada Gaza godadka ka qodan in ay dadka hoose ku jiraan, laakiin haddana way awoodi waayeen. Maalinkii shalay wuxuu sheegay in Xisbullah 80% ay dhulka dhigeen, laakiin haddana awoodii la arkayo tan ilaa iyo magaalada Gaza dagaalka markuu bilowday. Xitaa uu hadda muuqaalkan uu ka dhex sheegay, wuxuu leeyahay waynu burburinay awooddii iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidaas oy tahayna haddana waxaa loo jeedaa in habeen iyo maalinba yani halkaas jug iyo bug ay ka yeerayso. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qatar ayaa waxa uu sheegay in iska caabinta Falastiiniyiinta hogaankooda aysan ku sugnayn gudaha wadanka Qatar. Marnaba ma uusan sheegin halka ay joogaan hogaanka, laakiin haddana waxaa la arkayay Maraykanka inuu ugu digayay wadanka Turkiga in hogaankaas ay tagaan. Afhayeenka ayaa waxa uu yidhi sidaan, waan idiin tarjumi doonaa.
المكتب إذا اتخذ قرار بأن يغلق بشكل نهائي فستسمعون هذا الكلام من على هذا المنبر أو بتصريح رسمي من وزارة الخارجية.
Wuxuu sheegay xirista xafiiska iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku yaala Qatar, haddii la xirayo wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qatar inay si guud oo rasmi u sheegi doonto, inaysan markaasi warbaahinta laga maqli doonin. Sidaani oo kale in yacni hogaamiyahan ama ninkan lagu magacaabo afhayeenka uu halkaas uu soo fadhiisan doono una sheegi doono caalamka in xafiiskii iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku lahaayeen gudaha Dooxa la xiri doono. Marka laf ahaanteeda arrinkan ayaa waxaa muuqataa in yacni Qatar lagu cadaadinayo in xafiiskaasi xiraan, maadaama hogaankii iska caabinta ay isaga tageen wadankaasi Qatar.